Mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey u baneeyey taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Sambalooshe, ayaa tartankeeda maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoona ay ku tartamayeen ilaa lix musharax oo islamarkaana ka soo jeeda beesha Cali Madaxweyne, islamarkaana degta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey.
Doorashadaas oo ka dhaceysay maamulka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadii kursigan oo kursigaas uu leeyahay ay ku tartamayeen ay gaar u lahaayeen beesha Cali Madaxweyne. Waxaan soo dhammaystirnay wareeggii labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo musharax Nuur Iidow Beyle. Waxayna ku dhammaatay natiijadii mudane Cabdulaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod helay. Cod hallaabay ma jiro markaan, 51-da cod saasay u codaysay. Waxaan rajaynayaa guushaas iyo doorashadaas maanta dhacday inaan aqbal wadanahay. Waxaan codsanaa, ma rabo inaan ku dheeraado maanta oo dhan ay ergadu ay meeshaan fadhiday iyo korjoogtaduba. Waxaan ka codsanaa lixdii musharax inay inta soo istaagaan. Labadii tartantay ee u dambeysay ee mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod ku guuleystay. Waa mahadsantihiin. Musharaxiintii waxaan ka codsanaa inay soo istaagaan lixdoodiiba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo xilli dambe soo gaaray holka doorashada ay ka dhacaysay ayaa ka mahad celiyey qaabka doorashada ee u dhacday.
Musharaxiinta guuldarraysta ma dhahaayo, laakiin hadda aan doorashada ku soo bixin laba arrimood ayaan idin leeyahay. Arrinta koowaad waxa waaye, casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum. Wax arrintaas ka miisaan badan oo la dhaho ma jirto. Marka ha isu arkina dad guuldaraystay, waa tilaab ka mida ee noloshiinna iyo horu socodkiinna. Qodobka labaad oo aan idin leeyahay waxa waaye, dhammaantiin waxaad xilkaan u soo doonateen inaad wax ka qabataan nolosha dadkiinna, si karaamo leh aad ku mateshaan dadka aad rabteen inaad hoggaamisaan. Dhammaantiin xildhibaanka guulaystay iyo musharaxiinta kaleba waxaan idin leeyahay, weli door ayaa idinka bannaan inaad dadkiinnii wax u qabataan, Hirshabeelle aad wax u qabataan, waddanka Soomaaliyeed aad wax u qabataan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa maamulka Hirshabeelle inuu idiin fududeeyo wax alla wixii idinka soo go'a oo aad dadkiina ugu shaqaynaysaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV, Kalsan, Jowhar.